Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa waxay aragtiyadooda ka dhiibteen wasiirada xilligan uu u baahan yahay maamulka Puntland. Wariyaha iyaga Samiir Maxamuud Cali ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Garowe.
Iyadoo maalmaha soo socda madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni la filayo in uu soo magacaabo golihiisa wasiirada, ayaa shacabka Garowe ka aragti dhiibteen nooca wasiirada ee Puntland u baahan tahay. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Garowe oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa madaxweynaha ugu baaqay inuu soo dhiso xukuumad tiro yar oo tayo badan, kana fogaado nin jeclaysi iyo danaha kooxo gaar ah.
Maanta waxaa loo baahan yahay xukuumadda loo baahan yahay haddii la eego, wasiirku waa la taliya, la taliyana wuxuu u yahay madaxweynaha. Waxaa loo baahan yahay dad horta u shaqeeya dadka oo aan ka shaqaysan. Waxaa loo baahan yahay dad xoogaal ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xogmooge xaajo waa bi'iyaa. Dad xogta haya baa loo baahan yahay oo meesha waxyaalin ka qaadi kara oo iska kaashan kara ayagiyo madaxweynuhu.
Marka horta ku tuhmi maayo madaxweynaha in maxaa la yidhahdaye uu ku ilduufi doono xukuumadda la sugaayo oo uu soo dhisaayo. Marka taas anigoo ka duulaya oo ku kalsoon misna talagelya ahaan, waxaan qabaa Puntland xukuumad kooban oo tayo leh oo macnawiyan waxa weeye waddankan wax badan uu ka habsaamay ama uu ka gaabiyey ku dhiiran ka dhah ama qaban ka dhah inuu soo dhisi doono baan rajeynayaa, sababtoo ah maanta wasiiro tiro badan wax macnaha weyn ay samaynaysaa ma jiro.
Waxa weeye qof wasaaraddii yaqaana in wasiir laga dhigo. Haddii aan qof aan wasaaraddii aqoon wasiir laga dhigo, waxa weeye waxay noqonaysaa sidii horaa lagu soconaya, sidii micnihii dee had dadku sheegeenna beelaha iyo Puntland waxa badan waxa weeye dadka Puntland, shacbiyadda Puntland. Marka waxa weeye beelahana inay madaxweynaha ku ixtiraamaan, waxa weeye wasiirada uu soo xulo loona dulqaato. Waxa weeye wax kastana wax ka weyn jiritaanka Puntland iyo horumarka Puntland.
Xukuumadii hore oo tirada badnaa oo dee 19 wasiir iyo 19 ku-xigeen iyo 19 wasiir dowle dee Puntland ma qaadi karto. Been la isu sheego maaha. Markii wasiirada la koobo waxay noqonayaan dad la yaqaano shaqada ay qabanayaan, waxay noqonayaan dad ka fekera waxqabadka dalka, sababta mas'uuliyad weyn baa saaran. Laakiin haddii meel walba wasiir lagu magacaabo oo wasiir la yidhahdo reer hebel baa lagu qancinaya, reer hebel in la qanciyo wax ka fiican in danta guud shacabka maslaxadeeda lagu soo dhowaado, aan loo danayn reer loo daneeyo yaa waddanka wax ka tari karaa, see wax loo qaban karaa, mushaharka see loo ku filaan karaa, khayraadkana wayna ka badan yahay, wax waa la maarayn karaa, waxa yar waa tayana waa yeelan karaan. Laakiin haddii wixii reer hebel ku qanciya ay ku timaado system noocaas oo ku yimaado, waxaan qabaa inay arrintu tahay jugjug meeshaada joog.
Insha Allah waxaan rajaynayaa in lasoo xulo golo wasiire oo leh tayo, sida madaxweynuhu halkudhigiisa uu ahaa, taasoo ahayd tayo iyo tiigsi. Insha Allah waxaan rajaynayaa in lasoo xulo golo wasiire oo tayo leh, ku habboon shaqada ay qabanayaan, nin walbana professionkiisa uu yahay sida loo igmaday.
Anuu saan aaminsanahay xukuumaddan cusub waxaan jeclaan lahayn haddaan nahay shacabka gobolka Nugaal ka soo jeeda in ay keento golo wasiire oo kooban oo tayo leh. Wuxuu markay kooban yihiin markaa un leeyahay oo tayo leh, yacni waxaa la rabaa sidii maamulkii hadda cusbaay oo kale oo maamulka hadda Baydhabo ka jira oo kale, golaha wasiirada ay keeneen inay noqdaan golo wasiiro oo kooban oo tayo leh, aan ka badnaanin, si loo helo wasiiro tayo leh oo shaqaynaya oo dadkii mateli kara.
Samiir Maxamuud Cali, Somali Cable TV, Garowe.